Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada labadii xalqadood ay dhinnayd musalsalka Qof oo Lunsaday Caashiqa. Waana xalqadii shalay iyo midda maanta, 297 iyo weliba 298. Labadaas xalqadood ayaan falanqeyneynaa. Haddii aan ka hormarno xalqadda 297 oo shalay la daawaday, waxay ka bilaabanaysaa ninkii Samrad ahaa oo markan shaki galay, wuxuuna isdhahay waa tii sheekada uu maqlay xalqadii hore dhammaadkeeda. Baaqi hadalladeedii iyo Saayi hadalladeedii ayuu soo xasuusanayaa. Markii Saayi dhehaysay, waa inaad Samrad daacad u noqotaa, istustuskan iyo iska yeelyeelkan jiliinkan aad wadidna jooji, ayuu dhahday Saayi. Hadalkaas ayuu soo xasuusanaya isagoo isdhahaya, talow Baaqi waxaan oo dhan jilin miyay ka tahay? Markay dhehaysa xiriir cusub aan bilaabano, dhab kama ahayn miya? Hadalla noocaas isagoo isdhahaya ayaa Baaqi u imaanayso, waxaana leedahay, Firaad iyo Saayi hadiyad ayaan u geeyey. Firaad uu hadiyadii aan u geeyey, labiskii wuu soo xiran doonaa, laakiin Saayi ma hubo. Markaasuu Samrad wuxuu dhahayaa, oo adiga Firaad dooqiisa waaba taqaanaa miya, iyo inuu ka heli doono misena uu soo xiranayo? Markaasay leedahay, qalad ayaad u fahamtay. Firaad intaanoo dhan ayaan isla joognay, dooqiisa waan garanaya. Wuxuu dhahay, waan ogahay inaad Firaad dooqiisa garanaysid. Iyagoo murmayaan ayaa waxaa u imaanaya ninkii Firaad ahaa. Wuxuu dhahayaa, labiskii iyo hadiyadda aad ii keentay Baaqi waan ka helay. Waxaan u malaynayaa Samrad inuu iisoo dooqay isagaa, laakiin dooqayga si fiican u garanaya. Markaas Samrad wuxuu dhahayaa, aniga kuuma soo dooqini, Baaqi ayaa kuu soo dooqday, iyadana dooqada garanayso. Wuxuu dhahayaa, waad ku mahadsantihiin xafladda iyo ducadana waan kasoo qayb galaya. Saayina way kasoo qayb galaysaa. Gabadhii ahayd Baaqi hadalla iyuu Samrad ku durduray, kadibna meesha wayba ka tagtay. Samrad markii hadallada uu dhahayay Firad wuu maqlay. Firadna wuxuu is dhahay, weli Samrad wuxuu aaminsan yahay anigii Baaqi inuu xiriir naga dhexeeyo. Samrad Firad mar kaleeto ayuu Samrad isku dayay inuu wax fahamsiiyo. Wuxuu dhahay, aniga wax dareen aan u hayo ma lahan gabadhan Baaqi ah, adigana inaad ii aamintid isku day. Samrad wuxuu dhahayaa, waan ogahay, mar hore ayaadna arrinkaas ii caddaysay, wax dareen ah inaadan u haynin Baaqi, laakiinse waxaa shaki iiga jiraa, buu leeyahay isagoo niyadda ka hadlaya, waxaa shaki iiga jiraa Baaqi inay dareen kuu haysay in kaleeto, hadalkay ii dhahaysay inuu dhab ka yahay iyo in kaleeto ayaa shaki iiga jiraa. Qaybtaas dambe hadalka Samrad niyadda ayuu ka dhahay. Ninkii Firad ahaa guriga qolkiisii ayuu kusoo laabanaya. Saayi ayaa qabsanayso, waxay leedahay, anigii iyo Baaqi markaan isku dhacno waayihii hore anigaad ila jiri jirtay, maanta maxay tahay sababtaad iga hor imaatay, adigoo weliba og inaan aniga iida ka saxsanahay? Midda kalena, xilli habeenimaa maxaa ku geliyey qolka Baaqi iyo Samrad? Iyada oo kale ayaad noqotay miya? Ilaan Samrad intuusan imaanin ka hor iyada ayaa caadi dhaqan u lahayd inay qolkeena dalaq soo dhahdo. Maadaama uu haddeer Samrad imaaday, booskeedii ayaad gashay miya? Qolkoodii ayaad galaysaa xilli habeenimaa, xishood dari. Marka labadoodii way isku qaylinayaan, isagiina wuxuu markaan gabadhiisa ahayd ku qabsanaya sababtii uga baajisay bixitaankiisii iyo safarkiisii. Iyadana maseerkeedii ayay kala dul dhacaysaa isagii xanaaqii, iyadoo markaan dhehayso, weli Baaqi ayaad jeceshahay, niyadaad ku haysaa, laakiin waad cabsanaysa, afka kama qiran kartid. Samrad maadaama uu soo laabtay, waxaasaad ka xuntahay, waxaana xanaaqa waxaad maalmaan iigu muujinaysid, sidaas way sooma ahan? Markaasuu aamusiinaya, wuxuu leeyahay, iga aamus, wejigaada inaan arka ma doonay, qolka dhan waa kaaga baxaya. Qolkii oo dhan ayuu kasoo baxaya. Saayi waxaas iskuma loreysay, casharadeedii inay akhrisato ayay bilaabaysaa. Ninkii Firad ahaana banaanka ayuu saaxanaya isagoo qolkii kaga soo baxay gabadhii Saayi ahayd. Waxyar kadib Saayi waxaa u imaanayso Shivankii oo saari wado. Waxay leedahay Saayi, waxaan doonayaa dooqaada ayaan doonayaa iyo sida labiskii aan usoo xiran lahaa dhanka iyo ducadii. Laakiin Saayi ma doonayso waxyaabahaas oo dhan inay ka hadasho. Waxay leedahay, waxaan doonayaa aniga casharadeedii inaan diyaarsado, kadibna aan jaamacadda aado, barnaamijyadan kuma jiri, dad kale la tasho, mana doonayo aniga inaan ka qayb galo ducadaasi. Shivani way yaabaysaa, waxay leedahay, maxaad ku hadlaysaa? Sidee jaamacad u aadaysaa? Adigaa Samrad guriga ku soo celiyey, adigaa ka dambeeyo.
In Samrad iyo Baaqi ay markan midoobaan. Sideed ku dhihi kartaa xaflad ducada kama qayb galayo? Cid kaa yeelaysa ma lahan. Maanta jaamacad ma aadaysid, ducadaad ka qayb galaysaa. Haddii kaleeta dadku xumaan ayay kuu arkayaan. Saayo waxay leedahay, aniga gurigan inaan ka tirsanaya cid iyo markaan aaminsan maba lahan. Qof shisheeye ayaa layga dhigaa. Anigana ducada inaan ka qayb galo loomaba habboona, mana ka qayb galayay. Ninkii Firad ayaa qolka kusoo laabanay. Wuxuu dhahayaa marka Shivani ayaa la hadlaysa, waxay leedahay, maxay tahay sababta kugu kaliftay inaad banaanka seexatid? Qol ayaad ba leedahay. Wuxuu dhahayaa, qolkan nabad kuma hela iyo hurdo, sidaasaan uga guuray, wax kaleeta ma jiraan. Saayi iyo Firaad way isla hadlayaan, laakiinse Shivani ayaa dhexdooda ku jirto. Shivani ayay hadalka u sheegayaan oo waxaa la leeyahay Shivani, tusaale ahaan Saayi markay hadlaysa Shivani ayay hadalka u sheegaysaa, Firaad saas ku dheh ayay leedahay. Isagana Shivani ayuu la hadlaya, wuxuu dhahayaa Saayi saas ku dheh. Firaad ayaa hadalka bilaabaya, wuxuu leeyahay, Shivani waxaad Saayi u sheegtaa inaysan maanta jaamacad aadi karin, ma bixi karto, sidoo kaleetana waxay ka qayb galaysaa ducada. Saayina waxay leedahay, Shivani waxaad Firaad u sheegtaa aniga jaamacadaydan aadaya, cid iga celin kartaana ma lahan, waan baxaya, waana baxaya. Shivani dhexdoodii way ku wareertay. Waxay leedahay, labadiina khilaafkiina idinka xalista oo isla hadla, maxaa aniga dhexdiina ugu jiraa? Waan idinka tagaya, labadiina heshiiya, ducadaasna waad kasoo wada qayb galaysaan labadiinaba. Saayo waxay leedahay, wax kastoo dhaco waan baxaya, isla hadda ayaan babaxaya, gurigan waaba ka tagayaaba, ma aniga ayuu Firaad xukun igu bilaabi karaa? Markaas ayay alaabteeda inay xirxirato isku damcaysaa. Markaas ayuu gacanta ka qabanayaa, wuxuu dhahayaa, meel aad aadaysid ma lahan, halkan ayaad joogaysaa maantana, meel kaleeta aad u bixaysid ma lahan, gurigana kama tegaysid, jaamacadna ma aadaysid, meel kale aad aadaysid ma lahan, ducadaad ka qayb galaysaa, waxaad tari kartid bal tar. Markaasay leedahay, gacanta ii sii daa, waad i xanuujinaysaa. Wuxuu dhahay, waxay hadda ka horeeyey aniga kuma celin jirin, xor ayaan kaa dhigay, laakiin waxay hadda ka dambeeyo xor kaama dhigayo. Ma ogtahay gurigan inuu xaq kugu leeyahay? Dadka gurigan ku nool xaq ayay kugu leeyihiin. Gurigan ayaa lagu soo guuriyey, waajibaadka gurigan waa inaad qabsataa, danahaada kaliya inaad ka fikirtid ma ahan. Baaqi waad aragtay siday hawsha u qabanayso, sidee wax walba uga qayb galayso, sida loo ammaanayo. Baaqi miya adiga iyo adiga Baaqi gurigan waad u siman tihiin, waa inaad adigana wax walba qabataa. Haddii aad diidid qasab ayaad ku qabanaysaa. Aniga ninkaadan ahay, xaq baan u leeyahay wax walba inaan kuu sheego. Markaasay iidiina waxay bilaabaysaa qaylo, waxay leedahay, ma aniga ayaad Baaqi ila barbar dhigaysaa? Ma aniga ayaad isku dayaysaa inaad i xukuntid? Waan baxaya, jaamacaddana waan aadaya. Firadna wuxuu dhahay, haddii sidaas tahay bal bax aan ku arkay. Qolkii ayuu kor uga xiraya, wuxuu dhahay, maanta meeshaas ayaad ku jiraysaa intii ducada laga gaarayo. Mar allaala markii ducada la gaarana anigaaba kusoo fasaxayo, inta ka horeysana halkaas ku jir. Gabadhii Baaqi ahayd iidana waxay isku dayeysay inay Samrad la hadasho, waxaana lahayd, labiskii aan xiran lahaa ayaad ii dooqaysaa. Isagana xilligaas wuxuu taleefanka kula hadlayay xeradii agoonta iyo caruurtii oo xaalkooda u wareysanayay. Gabadhii Saayi ahaydna waxaa lagu xiray qolkii. Wuxuu dhahay Firaad, kama soo bixisid halkaas ilaa aad raaliye ka noqotid, ducadana si idab leh aad uga soo qayb gashid. Markii ducada la gaarana anigaaba kusoo saaray, inta ka horeysana meesha ku jira. Maanta jaamacad iyo warkeeda ma jiro. Xalqadii halkaas ayay ku dhammaanaysaa daawadayaal, oo xalqadii shalay. Xalqadda maanta waxay ka bilaabanaysaa Samrad iyo Baaqi oo markaas isku dheggan. Samrad wuxuu dhahayaa, maxaad doonaysaa? Waxaa leedahay, inaad i raacdid ayaan rabaa, meesha make upka lagu sameeyay oo hablaha tagaan isku soo qurxiyaan, inaad ii raacdid, inaad halkaas igu sugtid, adigana wixii aad samaysanaysid aad samaysatid. Wuxuu dhahayaa, waan ogolahay, waan ku raacaya, laakiin xag inaan kugu sugo waajib miya? Maxaan kuu sugayaa? Waxay leedahay, nimanka kaleba naagahooda sidaas ayay u yeelaan. Tusaale ahaan Firaad oo kaleeto, hadduu meel u wadayo, haddii uu jaamacadda geynayo, wuu sugaa intay kasoo baxayso. Wuxuu dhahay, maxaad Firaad iila barbar dhigtaa aniga? Aniga iyo Firaad isku mid ma nihin, laba shaqsi ayaa nahay oo kala duwan. Inkastoo aan walaal nahay, laakiin isku dabeecad iyo isku dhaqan ma noqon karno. Laba dabeecad ayaan kala leenahay. Sidaa awgeed adiga Firaad maxaa tusaale ugu soo qaadanaysaa? Ma Firaad ayaad weli jeceshahay mise niyadda ayuu kaaga jiraa weli? Waxay leedahay, qalad baad fahamsan tahay, maadaama aa walaala tihiin waxaan u maleeyay inaad isku dabeecad tihiin.
Wuxuu dhahay, anigii Firaad laba qof kala duwan ayaan nahay. Ha isku dayin inaad aniga Firaad iga dhex baadi goobtid ama aad sidaas farxad ku raadisid. Waan kuu jeedaa xiriirkayga kuma faraxsanid. Waxaad iska dhigaysaa qof faraxsan adigoo aniga Firaad iga dhiganayo. Shaqsigayga caadiga Samrad ahaan igula joog, sidaas igula qanacsanaaw. Waxaad leedahay qalad ayaad ii fahamtay. Aniga waxaan doonayay labadeena inaan isku nuurno, sidoo kaleetana wax walba aan isla sameyno si aan dadka kaleeto uga masiirsiino. Wuxuu dhahay dadka kaleeto intaad waan ka masiirsiinaa aad leedahay, maad farxadaada ka fikirtid. Aniga baaqida aad tahay ayaan kugu jeclaanaya oon kugu qanacsanahay. Anigana Samrad ahaan iigu qanac. Sidaas farxadeena uga fikir, ka fikir farxadaada iyo sidaan xiriirkeena u dhisi lahayn. Dadka kaleeto sidaad uga masiirsiin lahayd oo markaasi ama aad u gobi lahayd ha ka fikirin, arrimahaasna ku mashquulin. Waxaan kuu jeedaa inaadan xiriirkan ku qanacsanayn, kaliyana aad doonaysid dad kaleeto un inaad ka masiirsiisid. Samrad si weyn ayuu ula hadlay gabadhiisa Baaqi ahayn, laakiin Baaqi waxba ma fahmayso. Waxaana leedahay iyadoo niyadda ka hadlayso, muxuu Samrad sidan kuula hadlayaa iyo hadalla caynkaasa. Samradna runta uu sheegay, wuxuu dhahay haddii aad doontid waxaad doontid waad samaysan kartaa. Aniga dooqaygii dooqaadaas ku lifaaqin. Adiga shaqsi ayaa tahay, anna shaqsi kale ayaan ahay. Nolosha waxaad doontid samayso, sidaasaan ku wada joogina. Dooqaada inaan kaaga helo ayaan rabaa. Waxaad jeceshahay aan ogaado, adna waxaan jeclahay aan ogaatid. Sidaas ayaan doonayaa. Samrad siduu jecel yahay wax walba ha u dhacan haddii aad dhahdid farxad ma helaysid. Waa inaad farxadaada ka fikirtaa, wax walba dooqaada aad samaysataa. Aniga hay sugin ayuu dhahaya. Dhinaca kaleeto gabadhiisa ay ahayd qolkii ayay ku jirtaa. Hablihii iyo qoyskii kaleetana hawshii ayay wadaan. Bafaniya waxay dhahaysaa, maadaama ay Ashwani maanta xanuunsan tahay, beddelkeedii anigaa galayo ee idinkana ila soo shaqeeya. Krishma waxay leedahay, Sai maanta uma jeedo. Waxay ku marmarsiyoon rabtaa cashar ayaan akhrisanayaa iyo jaamacad ayaan aadayaa. Markay guriga howl ka jirto waxay isku boojaysaa arrimahaas. Waana ogahay, waan garanayaa. Sonali waxay leedahay, Sai warkeeda iga dhaafay, howsha qabo. Sai warkeeda wuu cad yahay. Maalmahan oo kaleeto waa lagu yaqaanaa inay markaasi waxbarasho isku boojeyso. Bafaniya waxay leedahay, Sai Baaqi waan arkaa inay wax qabatay. Krishma, Sonali iyo aniga waan is aragnaa, laakiin Sai maanta waxba ma qabanayso, halkay ka baxday? Omkar wuxuu dhahayaa, Sai maanta uma ogolaanayo meel inay aado, xitaa jaamacadda inay aado uma ogolaanayo. Waxay mar walba u baratay markay guriga howl ka jirto inay waxbarasho isku boojeyso, laakiin maanta guriga ducaa ka jirto, howl ayaana loo baahan yahay. Omkar wuxuu wacad ku marayaa inuu Sai maanta fasiixi doonin wax kastoo dhaco. Wuxuu dhahayaa wax walba iku qaadataba, xitaa gurigaba aan ku xiray, ma ogolaanayo inay Sai maanta baxdo oo ay jaamacad aado. Waa inay ka qayb gashaa ducadan iyo hawsheeda iyo qabanqaabada wax walbo. Firaad ayaa imaanaya meesha. Wuxuu dhahayaa taasi inaad samaysid looma baahna, anigaa horey u sameeyey. Saayina guriga ayaan kor oga xiray, qolkii ku jirtaa ilaa waqtiga ducada laga gaarayna halkaasay joogaysaa ama ku jiraysaa, waayo waxay damacday inay baxdo oo xoog iyo qasab ay ku baxdo. Anna xoog iyo qasab baan u sheegto qolkan ku xiray. Markaasay Shifani qaylo bilaabaysaa. Waxay leedahay, Firaad maxaad samaysay? Aniga waan idinka soo tegay. Waxaan islaa labadooda ayaa isxalinaya misena isfahmayaan, laakiin adiga qalad weyn ayaad gashay maadaama aad Sai albaabkii kor uga soo xirtay. Markaasuu dhahayaa, waan isku dayay inaan Sai wax fahamsiiyo, laakiin waxba inay fahamto way diiday, oo wax walba dhinaca qaldan ayay wax walba ka egtaa. Sidoo kaleetana hadal walba sida iyada doonta ayay u fasirataa. Anna kama yeelayo maanta, waa inay ducada ka qayb gashaa, qasab ayay uga qayb galaysaa. Amarkeedii xukunkeeda mar walba ma soconayo, hadalkeedana ma soconayo. Marmarka qaar waxaa loo baahan yahay inuu aniga hadalkayga socdo. Waana u sheegay iyada sidaas. Sidaasuuna u sheegay markii uu albaabka intuusan kor uga xirin. Wuxuu dhahay, aniga hadalkaygii amarkayga inaad tixgelisid ayaa loo baahan yahay marmarka qaar. Adiga lee mar walba sidaa rabtid in laguu yeelo qasab ma ahan. Marka aad buu ugu qayliyey maanta. Omkar wuxuu dhahay, wax fiican ayaad samaysay haddiiba aad Saayi celisay. Gabadhiisa ayay ahayd qolkii ayay ku jirtaa. Firaad dhowr jeer ayay u wacday iyadoo markan dhehayso albaabkii ka fur. Xalqadii hore dhammaadkeedii xitaa albaabkii ka fur ayay dhehaysay. Markanna waxay dhehaysaa xalqadani teleefaankaygii xitaa isaga qaatay oo inaan qof wacayo ayuu ogaa. Hadeer maxaan sameeyaa?
Firad waxaan oo dhan wuxuu u sameynaya waan fahamsanahay. Wuxuu u careysan yahay waa Baaqi, maadaama Samrad iyo Baaqi hadeer ay isku laabanayaan, Samradna oo guriga kusoo laabtay, Baaqina ay dhanka Samrad u badanayso. Arrinkaas ayuu ka masiirsan yahay, waayo Baaqi ayuu wali jecel yahay. Waxaan oo dhan wuxuu u sameynayeen waa sidaas. Wuxuu u careysan yahay waa Baaqi. Anigoo xanaaqiisa igala dul dhacaya miya? Ma yeelayo. Maanta runtiisa dibaddan soo saaraya iyo waxa uu qarqarinayo aniga garanayo waxay aan sameynayo. Dariishadii ama daaqadii qolka ayay arkaysaa. Waxay leedahay, daaqadan ayaan ka baxaya, bal aan arka Firaadow inaad aniga i celin kartid iyo in kaleeto. Maanta waan kaa baxsanaya. Gabadhiisa ay ahayd. Ugu dambeyn waxay kasoo dhex baxaysaa ama kasoo boodaysaa dariishadii ama daaqadii qolka si aayar ah, iyadoo waxba uusan gaarin ayay dhulkii imaanaysaa. Kadibna way soo ordaysaa, way ka baxsanaysaa gurigii reer Jafan. In cabaar ah markay orado ayay daalaysaa, misena waxay dhahaysaa, Firaadow, aan arko la-aantii sidaad u noolaan kartid. Baaqina way kaa tagtay oo Samrad ayay ku laabatay, anigana waan kaa tegay. Keligaa guriga ku jir, waad cidloon doontaa, waadna ii xiisi doontaa. Gabadhiisa ay ahayd sidii ayay ku baxday. Xalqadii maanta ay ahayd 298na meeshii ku dhammaatay. Daawadayaal, waxaan idiin raacinaynaa goosgooska laga soo bandhigay xalqada beri la daawan doono ee ah 299. Goosgooska waxaana lagu tusayaa Sai oo la kulmayso Bulkit. Waxay leedahay, Firad maalmahan dambe waxaan ku arkay habdhaqan qallafsan, aadna u adag, si xun inuu ila dhaqmo ayuu bilaabay, taasaa kaliftay inaan guriga kasoo tago. Sidoo kaleetana waxaan ka filanaynin ayuu igula kacay. Bulkit wuxuu dhahayaa, su-aal baan ku weydiinayaa Sai, waxaad ii sheegtaa hadday Baaqi ahaan lahayn ama Baaqi aysan gurigaas joogi lahayn ama qof Baaqi la dhahaba aysan jiri lahayn, macquul ma ahaan lahayd inaad Firaad jeclaato? Jacayl ma u qaadan lahayd Firaad? Ilaan waxaad mar walba dhahdaa Firaad ma jecli. Sai su-aashaasi waxay ka dhahday xalqada beri ayaan ku ogaanaynaa. Laakiin Sai waxay nala tusaya iyadoo dhahayso, waxaan wacad ku marayaa waxa qarsoon iyo xaqiiqada rasmigaaba inaan soo saaro. Maxay tahay xaqiiqada i soo saarayso? Ma waxay doonaysaa hadda kadib inay baaritaan ku sameyso Firaad inuu ayadi jecel yahay ama inuu Baaqi jecel yahay? Inay arrinkaas xaqiijiso miyay doonaysaa, mise sir kalaa jirto? Waxay jiraaba xalqadii beri ayaan ogaanaynaa. Kolley Sai waxaan u malaynaynaa inay markan baaritaan ku sameynayso in Firaad uu ayada jecel yahay ama inuu Baaqi jecel yahay. Arrinkaas inay kala hubsato ayay doonaysaa, sababtoo dadka dhan waxay ku celceliyeen Firaad adigoo ku jecel yahay. Waa tii xalqadii hore aan soo sharaxaynay Sani iyo Shivani ay ku dhaheen. Ashwani hadda kahor way ku tiri, qoyska xubno kale way ku dhaheen sida Muhiid oo kaleeto. Bulkidna hadda goosgooskan wuu ku dhahaya. Marka amayba isdhahday Firaad ama uu ku jecel yahay ama Baaqi ayuu jecel yahay, shaki amuu galay. Markana ay doonaysaa inay baarto si markaas ay u hubsato wax walba. Laakiin Firaad wuu caroonaya haddiiba gurigii kasoo tagtay. Aad iyo aad ayuu markan ugu sii caroon doonaa. Xalqada beri aan aragno. Kanaalkeena Filimside Media hadaad ku cusubtihiin subscribe saarta, gambaleelkan ha iloobina, muuqaalkana like-ta lagu badiyo. Waa mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.